Ahlan wasahlan daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti halo. Maalin kastaad kala socotaan bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub. Ee kulamadeena maantiya waxaan ku eegi doonaa barnaamijkeena sportiga ciyaaryahan Zlatan Ibrahimovic oo la kulmay guuldarooyin aada u qareer, ciyaaryahan Gnabry la filay in dib ugu soo laabto magaalada tan London, halkuu ku biri doono ama kooxdiisa hore kooxda kubadda cagta Arsenal? Barnaamijka aad ku ogaan doontaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Gunnar Solskjaer mooda in shaqadiisu ay tahay mid aan la hubinin iminka. Pochettino iyo weliba macalin kale ayaa la filaya inay yimaadaan United, iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea laacibkooda Reece James oo UEFA kusoo rogtay ganaacaasi macaga internationalka mise dhanka naadiga? Barnaamijka aad ku ogaan doonta. Fadlan iska bedelin channelkaad iminka naga daawanaysid oo ah Ciyaaraha Latest Tube. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, soo kaleeto haddaad naga mid tahay, like nagu dhiirageli si aan helno saaxiibo aad iyo aad u wanaagsan sida adigoo kaleetyo ah Ciyaaraha Latest Tube. Habeenka xaleeti ayaa waxaa la ciyaaray ee Europa League. Siba waxaan eegaynaa kulanka dhexmaray kooxda kubadda cagta AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Lille ee ka dhisan dalka Faransiiska. Kulankan ayaad mooday in kooxda kubadda cagta Milan ay si wanaagsan isku diyaariyeen, waxayna ay moodeen inay si fudud ku qaadan doonaan saddexda dhibcood, balse saas maynu soo noqonin. Kooxda kubadda cagta Milan ayaa guurdaro qareer kala kulantay kooxda kubadda cagta Lille, halkaasoo lagu dubtay, lagu garaacay garoonkooda weyn ee San Siro Stadium, waxaana kooxda Lille ay dirtay 3 gool iyo 0. Zlatan Ibrahimovic ayaad moodaa in uusan ku farcin natiijadii ka soo baxday kulanka Europa League. Taas ayaad moodaa in inta badan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Milan ay aada u naceen. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa iminka hogaaminaysa horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, iyagoo leh 16 dhimood lix kulan ay ciyaareen, hal ayay galeen baraajo. Kaasaad mooda in kooxda kubadda cagta Milan laga baqay sanadka inuu tartamaan horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee weliba Yurub Liiga, balse maysan noqon. Tani waxay ku abuurtay Zlatan Ibrahimovic in uusan marnaba aqbalin natiijadaasi, balse walba ay noqoto kooxda Milan ayaa 3-0 la diray. Lille ayaa noqotay kooxda. Dhan kale haddii aan eegno daawadayaal, laacibka kooxda kubadda cagta Bayern Munich Gnabry ayaa la filaya inuu dib u laabto magaalada London si uu ku biro kooxdiisa hore ee Arsenal, balse iminka ayuu sheegay inuu ku faraxsanahay joogista kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, kaasoo kala guuleystay koobka weyn ee Champions League, sidoo kaleete dhowr jeer kala guuleystay koobka dalkaas laga ciyaaray ee Bundesliga. Ciyaaryahan Gnabry ayaa ku biray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xilliga tababare Arsene Wenger, kaasaad mooday inuusan siinin fursad aada u wanaagsan uu isku soo anbixiyo ciyaaryahan Gnabry. Iminkase waa ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sidoo kaleeteen wuxuuna ka tirsan yahay xulka qaranka Germanka. Ciyaaryahan Gnabry ayaa mooda inuu golol badan u dhaliyay kooxda kubadda cagta Bayern, sidoo kaleetena ka caawiyay inay ku guuleystaan koobka weyn ee Champions League. Ciyaaryahan Gnabry ayaa iminka sheegay in uusan ku fikirayn inuu dib u laabto magaalada London, balse laga yaabo mustaqbalka haddii uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich inuu jeclaa lahay inuu dib u laabto kooxdiisa hore ee The Gunners. Waxa uu yidhi: "Halkaasi ayaa halkiiaan kasoo bilaabay, waana halkii la filaya inaan dib ugu soo laabto haddii ay dhacdo inaan ka tago kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich." Xagga iyo kooxda kubadda cagta Manchester United haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la kulantay laba gool darro, kaasoo kooxda kubadda cagta Arsenal ay gurigooda ku qaraaceen 1-0 ayaa ka tirsan Premier League, halkaas sidoo kaleeta Champions League ay qaraacday kooxda kubadda cagta Istanbul Basaksehir ciyaar ka tirsan Champions League. Tani ayaa waxay fursad tababare Ole Gunnar Solskjaer dhulka ku dartay, sidoo kaleeta la filaya inuu iskaga tago kooxda, waxaana la filaya United ay bedelkiisa ay doonan doonto tababarihii hore kooxda kubadda cagta Spurs Pochettino, iyo weli waxaa la filayaa sidoo kaleete tababaraha kooxda kubadda cagta RB Leipzig Julian Nagelsmann ayaa sidoo kaleete u sharaxan inuu qabto shaqada kooxda kubadda cagta Manchester United haddiiba la fiijiyo tababaraha iminka ee kooxda kubadda cagta United OGS Ole Gunnar Solskjaer, balse waxaa u dhow inuu Shaqada qabto haddii lacala ka tago Ole Gunnar Solskjaer shaqadaasi. Tababari hore kooxda kubadda cagta Spurs Pochettino aad mooda inuu yahay musharaxa ugu muhiimsan ay United doonayso. Dhan kale haddii aan ayno kooxda kubadda cagta Chelsea, laacabkooda Reece James ayaa waxaa ganac ku soo rogay UEFA, kaas oo qalad u geystay ciyaar ka tirsan Champions League, waxaana aflagaado u geystay dhanka afka referee-ga ee kulankaasi ee lagu magacaabo Jesus Gil Manzano oo u dhashay dalka Spanishka. Tani ayaa waxaa kaliftay in UEFA ay soo dhexgalaan, baaritaan ku sameeyaan. Sidoo kaleete UEFA ayaa waxaa ganac laba ah kusoo rogtay laacabkan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Blues, balse ganacaasi ayaa noqday dhanka caalamiga ah, isagoo la filaynin in uu u safto xulkiisa qaranka Ingiriiska kulamada soo socdo laba kulan oo ka mid ah. Balse dhanka naadiga Chelsea ayaa la filaya inuu ciyaaro kulamada Champions League haddii ay macquul tahay, sidoo kaleeto Premier League, balse ganacan ayaa dhanka nationalka ah. Barnaamijkii sportada kala socoteen ciyaaraha latest, farsamadii Sameeri, codkiiba hoos waa naga intii ciyaarey. Mahadsanidin waqtigiina.